Salaam koobidda filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa maafiya dalka Talyaaniga kasoo jeeda oo lagu magacaabo Bob. Waxa uuna raadinayaa meel fiican oo uu ka furi karo ganacsigiisa cusub. Wuxuu la kulmayaa qaar ka mid ah madaxa deegaanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha gobolka, hogaamiyaha ururada iyo xubin ka tirsan golaha degmada. Bob wuxuu ku dhaqaaqay ficilo isla weyni ah, maxaa yeelay wuxuu lahaa awood iyo lacag badan. Xitaa awooddiisa wuxuu ku dhaafay dadka muhiimka ee hortiisa fadhiya. Bob wuxuu qorsheynayaa inuu qabsado deegaankaas oo uu ku qabsado saraakiisha dowladda, kuwaas oo ay ku jiraan xubin ka tirsan golaha degmada. Si fudud ayuu ugu qanciyaa mid ka mid ah, kaas oo hayo wax walba uu doonayo Bob. Kadib Bob wuxuu u dhaqaaqaa dhanka hogaamiyaha ururada weyn ee halkaas joogay, wuxuuna madaxiisa ku shubayaa koob shaac ah. Nin ayaa ka xumaanaya ficilkaasi, wuuna istaagayaa si uu u difaaco, laakiinse Bob wuxuu amrayaa saaxiibkiisa inuu togto, wuuna tooganayaa, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Xubnihii golaha oo arkay waxa dhacay ayuu Bob isku dayayaa inuu hogaamiyaha gobolka ku qanciyo inuu ogolaado qorshihiisa, laakiin hogaamiyaha gobolka oo ah nin sharaf iyo daacadnimo leh wuu ka diidayaa dalabka Bob. Bob oo aan aqbalin ereyga maya ayaa u dirayo qaar ka mid ah raggiisa. Hase yeeshee hogaamiyaha gobolka wuxuu lahaa ilaaliye adag oo xiiseeya gitaarka. Ninkii wuu dilayaa dhammaan raggii Bob, laakiin Bob wuxuu soo saaray hubkiisii qarsoonaa. Ken waa ninka aan laga soo horjeesan karin dhanka dagaalka, wuxuuna yaqaanaa dagaalo kala duwan. Isagoo la dagaalamaya ninkii wuxuu ku guuleysanayaa waqti gaaban inuu ku dilo isaga iyo kuwa kaleba. Kadib Ken wuxuu cabay khamri, wuxuuna dilayaa dhammaan raggii kale. Hogaamiyaha deegaanka ma uusan ka noqon go'aankiisii ahaa inuusan la gelin heshiis Bob. Bob oo aan aqbalin maya wuxuu go'aansanayaa inuu dilo hogaamiyaha. Kadib wuxuu isticmaalayaa faraha hogaamiyaha si uu u saxiixo warqadda heshiiska. Kadib shanqar ayaa ka timid gudaha dhismaha. Ken ayuu u diraa si uu u baaro. Ken wuxuu u sheegaya in ay ahayd bisad raadinaysay waxay cunto. Markii Bob uu ka dhameeyey dhammaan dadkii kasoo horjeeday, wuxuu dejiyey boqortooyadiisa ganacsiga ee deegaanka. Sanadooyin kadib waxaa soo baxay ninkan adag oo lagu magacaabo Shen, oo ah dagaalyahan fiican oo diyaar u ah tartankiisa maalintaas oo ah dagaal. Waxaa arkay Ken oo daawanaya tartanka, aad ayuuna ula dhacaya xirfadda Shen. Kadib si degdeg ah ayuu u qaadayaa Shen si uu u noqdo caawiyihiisa. Bob wuxuu la kulmayaa ganacsado weyn oo ka imaaday dibadda. Ninkani ma aha nin ay dumarka u shaqeeyaan, wuxuuna si toos ah u weydiinaa Bob inuu siiyo mid ka mid ah haweeneyda taas oo shaqaynayso xilligaas. Haweeneyda ma lahan go'aan ay ku diido, sidaas ayuuna ku qaadanayaa iyada oo aanay awoodin inay diido. Maalinta xigtay Ken iyo Shen waxay qabanayaan shaqo. Waxay la kulmayaan nin ganacsade oo la tartamay Bob. Waxay u keenayaan boorsad weyn oo ay ku jirto haweeney taas oo xirnayd, balse haweeneyda waxay ahayd xaaskii ganacsadaha. Aad ayuuna u naxay markuu arkay xaaskiisa oo dadka dhan eegayaan. Kadib Bob ayaa imaaday isagoo doonayo inuu qabsado deegaanka ganacsadaha uu joogo, balse ninkii ganacsadaha ahaa wuu diiday qorshaha Bob. Laakiin Bob wuxuu ku amray xaaskiisa inay disho ninkeeda, sidoo kale ayagana loo dhammeeyo. Balse waxaa dhacayo dagaal adag halkaas oo uu Ken kula dagaalamayo koox rag oo isaga soo weeraray. Shen ayaa imaanayo waqtigii ugu habboonaa si uu u gargaaro Ken oo xaaladda ku adkayd. Waa isdifaacaya raggii. Shen asigoo dil raba ganacsadihii ayuu Ken ka celinayaa. Shen aad ayuu ugu hanaaqay arrinkaas, wuxuuna doonayay inuu u dhammeeyo, laakiin Ken ayaa mar kale ka reebayo. Shen wuu ka adkaaday raggii oo dhan, sidaa darteed Ken wuxuu ku qasbay inuu iska daayo, maxaa yeelay booliska ayaa imaanaya goobta. Balse labadooda waxaa la geynaya xarunta booliska. Ken iyo Shen si fudud ay ugu soo baxayaan xarunta kadib markii ay lacag bixiyeen. Kadib Ken wuxuu ogaanayaa in Shen uu dhaawacan yahay. Wuxuu si degdeg ah u go'aansanayaa inuu Shen xanaanadiisa iyo noloshiisa la wareego. Kadib markii ay dib ugu soo noqdeen guriga, waxaa soo baxaysa xaaska Ken taasoo lagu magacaabo Donna. Sidoo kale waxay tahay dhakhtarad, waxayna daaweynaysaa Shen. Donna waxay doonaysaa inay durto Shen kabaabiso si uusan u dareemin xanuunka, laakiin Shen wuu ka diidaya, wuxuuna doonayaa inuu dareemo xanuunka. Tani waxay ka yaabisay dhammaan dadka. Maalmahaas kadib Ken wuxuu u geeyey Shen inuu la kulmo Bob markii ugu horreysay. Wuxuu doonayaa inuu baro Shen madaxdiisa. Markii ay is arkeen, Shen wuxuu si toos ah u eegay Bob. Bob oo ku baashaalaya doontiisa wuxuu ku dhawaaqay inuu qayb ka bixin doono khayraadka ganacsigiisa qofkii qaadanaya howsha gaarka ah oo uu soo bandhigay. Balse markii aan qofna hadlin, Shen ayaa si degdeg ah u qaadanaya howsha oo uu Bob soo bandhigay. Tani waxay ka xariisiinaysaa Ken, maxaa yeelay Shen wuxuu ka hor yimaadaa amarada. Labadooda waxaa dhex maray kala qaybsanaan yar, laakiin si dhaqsi ah ay isku raaceen oo waa ay midoobeen. Shen iyo Ken waxay gaareen meeshii ay u aadeen si ay u qabtaan hawshii Bob. Hawshooda waxay ahayd inay ka qaadaan daroogada koox kale. Intuu Shen la dagaalamayay kooxda, Ken wuxuu qabtay baabuurka daroogada ku jirtay. Shen wuxuu galay dagaal adag oo keligiisa ah, waxaana la gaarsiiyey dhaawac badan. Markii uu galo xaalad khatar, Ken ayaa u imaanaya si uu u badbaadiyo. Waxay isku darsanayaan awoodooda si ay u jibiyaan dhammaan kooxda ay soo weerareen. Bob aad ayuu ugu farxa guusha uu gaaray, wuxuuna rabaa inuu qayb ka dhiibo hantida Ken, balse Ken ma uusan jeclayn fikradda Bob, laakiin ugu dambeyntii wuu ogolaanayaa. Markii uu guriga kusoo laabtay, Ken wuxuu ogaanayaa in xaaskiisa uur leedahay, wuxuuna dareemayaa farxad weyn, waxayna qabsanayaan xaflad weyn. Shen wuxuu Ken siinayaa katiinad weyn oo qurux badan, taas oo Shen aabihiisa siiyey inta uu dhiman. Wuxuu doonayay in Ken katiinadan uu haysto, maxaa yeelay wuxuu ka dhigtay walaalkiisa oo kale. Waxaan arkaynaa Shen oo sameynaya farshaxankiisa caadiga ah ee uu samayn jiray markii aabihiisa uu noolaa. Maalinta dambe xarunta booliska waxaan aragnaa taliye boolis oo lagu magacaabo John, kaas oo diyaar u ah inuu qabto dembiilayaal. Waxay ahaayeen koox ka tirsan Bob iyo Gretelka, kuwa oo daroogada Mexico u iibin rabo. Markii hawsha bilaabmatay, John iyo kooxdiisa waxay bilaabayaan rasaas, waxay jibiyaan kooxdii Mexicaanka ahayd, laakiin Bob wuu ka baxsanayaa. Bob oo doonayo inuu ku baxo doontiisa, Ken ayaa ku qabanaya bistoolad, waxaana soo baxaysa in Ken uu ahaa sarkaal boolis ah oo u shaqeynayo si uu u burburiyo kooxda Bob. Laakiin ka hor inta uusan toogan, Shen ayaa soo baxaya, wuxuuna.
Wuxuuna xabad ku dhufanayaa Ken, wuxuuna ku dhacayaa webiga. Markii la mooday in Ken uu dhintay, Shane ayaa loo dooranayaa booskii Ken. Bob wuxuu doonayaa inuu ogaado taariikhda Shane si uu u hubiyo inuusan kasoo horjeesan doonin sida Ken oo kale. Si lama filaan ah, Shane wuxuu gedinayaa doontii ay saarnaayeen. Waxaa soo baxay in Ken uu weli nool yahay. Shane wuxuu toogtay katiinadii uu siiyey Ken, taas oo ka hortagtay xabadda uu ku ridayay. Shane wuxuu u sheegayaa Ken in uusan doonaynin inuu waxyeeleeyo asiga. Sidoo kale Shane wuxuu Bob u caddeeyaa inuu ahaa wiilka hogaamiyaha gobolka ee Bob uu sida arxandarada u dilay. Shanqartii Bob uu maalintaas maqlayay waxay ahayd Shane oo arkaya aabihiis oo lagu dilayo hortiisa. Ken ayaa arkay Shane xilligaas, balse wuu qariyey si uu u ilaaliyo. Shane ma dilayo Bob, laakiin wuxuu goonayaa halbowlaha si uu dhiigbax ugu dhinto, asigoo rabo inuu sii dhaawaco. Ken ayaa kasoo gaarayo, wuuna ka celinayaa si sharciga loo horgeeyo. Kadib Shane wuxuu fahmayaa in argoosiga aan waxba taraynin. Ken wuxuu u cayaa taliya John si uu ugu wareejiyo Bob, laakiin John wuxuu ahaa saaxiibkii Bob, wuxuuna isku daygii hore u ahaa qorshe ay ku rabeen inay Meksikaanka ka dhacaan daroogada. Waxaa soo baxaya in Ken uu 15 sano u shaqaynayay Bob si uu u ilaaliyo, balse Ken iyo Shane waxaa lagu xareeyaa doontii, taas oo lagu gubayo labadoodaba. Markii dabkii u dhammaaday, labadooda Ken iyo Shane ayuu nin ku arkayaa ayagoo dhulka yaalan, kuwaas oo weli nool, balse Ken waxa uu dhimanayaa dhaawaca, halka Shane uu badbaaday, laakiin wejigiisa wuxuu lahaa dhaawac aad u xun. Dhakhtarkii ayaana go'aansaday inuu ku bedelo wejiga Ken maadaama uu dhintay. Bilooyin kadib Shane wuxuu kasoo kacayaa koomo. Dhan kale Bob wuxuu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha gobolka si uu u kordhiyo awoodiisa. Dhanka kale Shane wuxuu diyaarinayaa jirkiisa si uu u argoosto. Donna, xaaskii Ken, waxaa soo booqday John oo doonaya inuu dilo, balse Shane ayaa imaanaya waqtigii ugu habboonaa, wuxuuna gacanta ka tooganayaa John. John oo u malaynayo inuu Ken arko ayaa baryayo inuu sii daayo, isagoo ballan qaaday inuu ka caawinayo burburinta Bob, laakiin Shane calool jileecaas ma qoro, wuu dilayaa John. Kadib Shane wuxuu u yeeray Donna si ay u sheekaystaan. Wuxuu u sheegay inuusan ahayn Ken, laakiin Shane uu yahay. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in Ken uu ku dhintay dabkii doonta. Donna aad ay u murugoonaysaa. Wuxuu u sheegayaa inuu u argudayo Ken. Kadib maalinta xigta waxaa lagu dhawaaqayaa Bob inuu noqday hogaamiyaha cusub. Bob waa uu yaabay markii uu arko Shane, balse uu u malaynayo Ken. Bob wuxuu ku casuumayaa Shane gurigiisa quruxda badan si ay u wada hadlaan, laakiin markii Shane uu soo gaaro goobta, Bob wuxuu u cararayaa dabaqa sare isagoo ku amraya raggiisa inay toogtaan Shane. Shane asigoon cabsanaynin ayuu soo galaa, wuxuuna la dagaalamayaa dhammaan raggii Bob. Inuu dilo ayuu ku guulaysanayaa, balse wuxuu la kulmay gacanyaraha cusub ee Bob, kaas oo adeegsanaya seef, balse Shane wuxuu ku guulaysanayaa ninkii seefta inuu dilo. Kadib wuxuu la kulmay Bob. Bob oo cabsanaya ayaa ka tooganaya Shane labada lugood. Kadib Bob markii uu soo dhawaaday Shane ayuu mindi Bob caloosha ka gelinaya, laakiin Bob oo soo dhacaya ayaa biskooladiisa la soo baxaya, wuxuuna dilay Shane. Isla markii Shane wuu dhimanayaa. Dhan kale Donna waxay helaysaa cunug iyadoon la joogin ninkeeda Ken maadaama uu dhintay. Kadib Donna markii ay ku jirta wiishka isbitaalka ayay la kulmaysaa Bob oo kasoo bogsaday dhaawacii uu Shane gaarsiiyey. Bob iyo raggiisii waxay ku faanayaan guul ay kasoo gaareen Shane. Donna oo murugo weyn ka muuqato ayaa go'aansanaysa inay weerarto ayaga. Markii albaabka wiishka uu furmo, waxaan arkaynaa Bob iyo raggiisii oo si xun loo dilay. Donna ayaana u dishay si qorshaysan dhammaantood. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Grey Man 2. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koowida Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.